Koonfur Galbeed waxaa u soo baxay nin geesi ah oo ka geesisan Cabdicasiis Lafta Gareen oo haystay 4000 oo askari, islamarkaasina goob fagaaro ah ayuu ninkani maamulka Koonfur Galbeed ka difaacay asigoon wadan hal askari oo waardiye ah. Waxauna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uga digay in uu qaado tallaabooyin oo ku burburinayo maamulka Koonfur Galbeed, islamarkaana wuxuu u sheegay in uu degdeg ku joojiyo waxa uu ka wado deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, haddii kale arrintu ay isbedeli doonto. Waxaan rabaa, daawade, in aan kula wadaago xog ku saabsan arrimahaasi. Ninkan iyo markaasi magaciisa ayaan halkan kugula wadaagayaa, balse kahor, daawade, waxaan kaa dalbanayaa inta aanan kula wadaagin xogtan oo faahfaahsan inaad ku soo biirto channelkeena iyo pagekeenna, muuqaalkan aad sii share garayso, aadna la wadaagto saaxiibadaada kale ee kugu heliya barahada kala duwan ee bulshada. Qaybta hoose faaladana, daawade, aad nuugu reebto aragtidaada, islamarkaasina muuqaalkan aad u sii share garaydo saaxiibadaada kale ee kugu heliya barahada kala duwan ee bulshada. Aynu ku bilowno musharax Fargeeti oo kamid ah musharaxiinta markaasi aadka looga jecel yahay deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ayaa gaaray maanta magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed. Musharaxan oo ah musharax madaxweyne ayaa si diiran loogu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha Shaati Gaduud ee magaalada Baydhabo, islamarkaasina waxaa iskugu soo baxay shacabkii ugu badnaa oo markaasi ku sugan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed, iyadoona madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu halkaasi ku sugan yahay. Ayaa Fargeeti waxaa isugu soo baxay shacabkii ugu badnaa oo markaasi halkaasi kusoo dhaweeyey. Musharax Fargeeti ayaa markaasi si diiran lagu soo dhaweeyey garoonkaasi, shacabka ayuuna kula hadlay goob fagaaro ah, islamarkaasina wuxuu sheegay in uu yahay musharax madaxweyne, islamarkaasina uu u sharaxan yahay maamulka Koonfur Galbeed in uu hogaamiyo, wuxuuna shacabka ka codsaday in ay codkooda siiyaan. Sidoo kale waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uga digay in uu qaado tallaabooyin markaasi uu ku curyaaminayo maamulka Koonfur Galbeed. Waxauna sidoo kale yidhi Koonfur Galbeed waxaa looga baahan yahay in ay u dhaqanto sidii markaasi ayadu dhexdeeda wax kasta ay ku xalisa lahayd, islamarkaasina aysan u baahnayn in dowladda Federaalka Soomaaliya ay gacanta ku haydo oo hogaamiye kumeel gaar ah loo soo magacaabo. Madaxweynaha ayuu ugu baaqay in uu faraha kala baxo Koonfur Galbeed, islamarkaasina shacabka reer Koonfur Galbeed ayagu ay isdoortaan, waxoodana ay dhistaan. Sidoo kale waxa uu yidhi lagama yaabo in deegaanadan ay doorasho ka dhacdo iyadoo walaalaheen ay bannaanka jiraan, islamarkaasina ay caraysan yihiin wixii ka dhacay Baydhabo, ay ka xun yihiin. Iyagoon arrintaasi lasoo xalinna deegaanadani doorasho kama dhaxi karto, deegaanadani doorasho kama dhici karto, ayuu meel fagaaro ah ka yiri Fargeeti, taas oo bulshadu si weyn ugu riyaaqeen, islamarkaasina ay soo dhaweeyeen. Musharax Fargeeti ayaa sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa uu ugu baaqay in uu markaasi joojiyo markaasi burburinta maamulka Koonfur Galbeed, isagoona sheegay in aan loo baahnayn in la burburiyo maamulka Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeedna ay xaq u leedahay in ay dhisnaato, islamarkaasina ay la tartanto maamulada asaageeda ah, balse aysan mudnayn in la burburiyo oo madaxweynahoodii laga buriyo Koonfur Galbeed, islamarkaasina hogaamiye ku meel gaar ah ay dowladda Federaalka Soomaaliya soo magacaawdo. Islamarkaasina arrintaasi wuxuu sheegay in ay dhibaato ku tahay shacabka Koonfur Galbeed, waxaana ugu baaqay in uu si degdeg ah arrimahaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u joojiyo iyo dowladda Federaalka Soomaaliyana. Shacabka reer Koonfur Galbeedna waxa uu markaasi ugu baaqay in ay iyagu gacmaha isqabsadaan, waxoodana ay dhistaan, aan maantana aysan ahayn xilli dowladda Federaalka Soomaaliya ay gacanta kusoo haydo ama ay hogaamiye usoo magacaawdo, islamarkaasina loo baahan yahay in ay iyagu waxooda dhistaan. Fargeeti ayaa wuxuu ka mid yahay musharaxiinta ugu cadcad ee markaasi doorasho cadaalada haddii ay ka dhacdo deegaanada maamulka Koonfur Galbeed kusoo bixi kara, islamarkaasina shacabka ayaa si weyn ninkan usoo dhaweeyey. Sidoo kale taageerayaal badan ayuu ku leeyahay deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, wuxuuna ka mid yahay musharaxiinta markaasi ugu cadcad doorashada soo socota ee haatan dowladda Federaalka Soomaaliya ay qorsheynayso in ay Ka qabato deegaanadaasi. Ninkan waxa uu wataa xisbi, islamarkaasina hogaamiye ayuu xisbi u yahay, waxauna haatan doonayaa in uu ka tartamo magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed. Sidoo kale Shariif Xasan ayaa isaguna gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed, isagana si diiran ayaa loo soo dhaweeyey. Balse geesinimada ninkan iyo sida uu u hadlayo Shariif Xasan ma leh ayay leeyihiin shacabka reer Koonfur Galbeed. Fargeeti ayayna u riyaaqayaan, isagoona markaasi ay si weyn usoo dhaweynayaan dhammaan markaasi shacabka deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Fargeeti ayaa wuxuu yahay markaasi musharax aqoon-yahan ah oo aada looga jecel yahay deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Haddii uu markaasi loo doortana hogaamiyaha maamulkaasi, waxa uu deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ka dhigi karaa ayaa laleeyahay markaasi kuwa maamulada ugu horumarsan ayuu ka dhigi karaa ay leeyihiin shacabka markaasi aadka u taageersan deegaanada markaasi ninka lagu magacaabo Fargeeti oo haatan ah musharax. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa halkaasi ku sugan, isagoona kulamo la leh shacabka iyo odayaasha dhaqanka deegaanadaasi. Madaxweynuhu waxa uu markaasi geed dhaaman iyo geed dheerba u korayaa sidii uu markaasi xisbigiisa ugu soo bixi lahaay deegaanada maamulka Koonfur Galbeed doorashada ka dhacaysa, islamarkaasina madaxweyne ay dowladda federaalk Soomaaliya wadato in uu markaasi geyso ayuu doonayaa. Balse lama oga sida ay kusoo bixi doonto, maadaama ninkan shacbiyadan aadka u faraha badan leh oo halkaasi ka degay. Ila daawo muuqaaladiisa mar uu shacabka kula hadlayay meel fagaaraha, islamarkaasina ugu sheegayo in loo baahan yahay in ay reer Koonfur Galbeed gacmaha isqabtaan, dowladda federaalk Soomaaliyana uu digniin adag u dirayo. Ila daawo muuqaalkan.
Meeshan waxaa u istaagay oo shacabkii aan la qaybsana waxay tahay iyaga waxa ay go'aansadaan in ana go'aan noo tahay. Ma rabno waxaan sharci waafaqsanayn in magaalada Xamar looga soo yeeriyo, ma rabno. Madaxweynaha wuu joogaa magaaladan, shalay u imaaday. Madaxweyne Xasan Sheekh waa isnaqaanaa, waa isla soo shaqaynay, magaalada magaaladaada waaye, dhowr jeeraa imaatay, haddana mar kale aan kugu soo dhawaynaynaa. Laakiin waxaan rabnaa soo dhowaynteeda aan kuu qabno iyo marxabada aan kuu qabno iyo qalbigeen waxaa ku jiro inaan isla akhrisaan jeclannahay. Annaga waxaan rabnaa Koonfur Galbeed oo isku filan oo iyada tashanaysaan rabnaa. Madaxweyne, adiga xukuumaddaada iyo guddoonka baarlamaanka, shacabka Koonfur Galbeed iyagoo maqlaayo oo markhaatiga ah, ani waxaan u taaganahay Koonfur Galbeed oo iyada tashanayso. Meeshan waxaa u istaagay oo shacabkii aan la qaybsana waxay tahay iyaga waxa ay go'aansadaan in ana go'aan noo tahay. Ma rabno waxaan sharci waafaqsanayn in magaalada Xamar looga soo yeeriyo, ma rabno. Annaga waxaan leenahay dastuur, dastuurkeen wuxuu dhigaya waa la ogyahay, dastuurkeen inaan ku dhaqannaa rabnaa. Adna waxaan kaa rabnaa inaad dastuurkeena aan ixtiraamtid. Marti aad noo tahay, madaxweynaha inaad tahay, sharafaad leedahay, waa ku jecelnahay, laakiin waxaan kaa rabnaa inaad dastuurkeenna aan ixtiraamtid. Dastuurkeenna ma qoraayo haddii isbeddel dhacayo. Dastuurkeenna waxaa ku qoran haddii madaxweynaha meesha uu ka baxo waxaa kusimo noqonayo guddoomiyaha baarlamaanka. Haddii guddoomiyaha baarlamaanka la waayo, waxaa kusimo noqonayo madaxweyne ama guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka. Haddii intaas la waayo oo ay dhacdo firaaq dastuuri ay dhacdo, oday dhaqameedyada ayaa marjac ah, iyadana dastuuriyan xaq u leh inay maamulaan xilliga kala guurka. Sidaas darteed magacaabisyada ka imaanaya wasaaradaha arrimaha gudaha ee federaalka iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha ma noqonayo wax sharci ah. Waxaana jecelnahay in sharciga lagu xisaabtamo oo lagu shaqeeyo. Annaga wixii xal keenaya diyaara u nahay, laakiin waxaan rabnaa in bulshadaani ay qayb ka noqoto xalkaasi. Ee ma rabno xal dibad laga keenay. Magaaladan 2018-kii wixii ka dhacay waa la soconaa. Hadda ma rabno in taariikh kale oo nala geliyo oo mugdi ah. Waxaan rabnaa si dimuqraadiyad ah in annaga isu dooranno, doorashadeena aan maamulano, annaga saan isu xalinayna aad gacan ugu siisid.
Ayaan kaa rabnaa, madaxweyne. Kolley odayaashana waa is arki doontaa, annagana waa is arki doonaa. Anaga fariintaasaan ku gudbinaynaa. Waxaan kaloo fariin u dirayaa waddankan wuxuu burburka uga soo kabsan leeyahay oo ugu weyn waxay tahay lama raaco mabaadi, lama raaco shuruuc. Waxaa meeshan ka dhacay in saacado gudahood laisku doorto oo xildhibaano oday aan soo qorin la dhaariyo, guddoomiye baarlamaan lagu daro, madaxweyne lagu sii daro, anteenooyinka inta la damiin odayaasha lagu mashquuliyo, war saxaafadeed aan jirin. Ayaa waxaa dhacday dad madaxweyne ka rabaan inay waddankan ka noqdaan oo ay maamulaan oo la rabo inay shuruucdii iyo maarata dastuurkii waddankan ay ixtiraamaan laga rabay, ayaa waxay la soo ordeen hambalyo. Arrintaas lama qabato. Shacabka Koonfur Galbeed waxay ku noqotay arrin naxdin leh. Yididiile waxay u qabeen hadduu isbeddel ka dhaco federaalka in dadka shuruucda ixtiraami doon inay imaanayaan. Marka arrintaasna waa aragtay meelay ku qoran tahay. Madaxweyne, waxaan kaa rabnaa, anoo hadal ku dheeraanaynin, kuleelna waa jira, odayaashana balan kaley leeyihiin, mar kalea maaragtay aan wada sheekaysan doonaa. Ani qorsheey wuxuu yahay inaan qof kastaan la fadhiisto, qaybaha kala gedisan bulshadaan la fadhiisto, aan dhegaysto aaraas, aan ururino maslaxada si looga shaqeyn laha, aan ka wada shaqeyno. Meeshaan looma baahna inaad doorasho iyo xil iyo loo ordo. Waxaan u baahanahay marka hore inaan annaga isfahano, isqancino, amnigeena aan helno, xasiloonida aan helno, aan wadiba heshiisna samaysano, kadib aan aadno tartan furan, aan qofna lagu juujuubaynin, qofna aan xoog lagu keenaynin ayaan jecelnahay, insha Allah. Reer Baydhow, eediyada mahadsantin, jazaakum Allahu khayr. Magaaladii aan ka dhaladii, magaaladii aan ka barbaari, magaaladii aan adduunyada ka jeelay i dadka aan ka jeelaya hortay teegan geeg farxadda mee koogu kor, insha Allah inis badan doon waana ka sabara kasar kuleelka la siin fadhiysi. Marka insha khayr badan siin rajeeye, doo badan iyo jar haa hor dhaclayo. Marka insha Allah inta kalena marka hore goon goon sar doona idan sii salaame. Jazaakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waa hagaag daawadayaal, arrintan ayaa ku soo aadaysaa iyadoo deegaanada maamulka Koonfur Galbeed dhowaan la filayo in ay ka dhacdo doorashada qof iyo codka ah ee ay wado dowladda federaalka Soomaaliya, isla markaasina la qorsheynayo in maalmaha soo aadan halkaasi ay ka dhacdo doorashadani ay dowladda federaalka Soomaaliya garwadaanka ka tahay. Isla markaasina waxaa ku tartamaya musharaxiin aad u badan oo ka kala socda xisbiyo kala duwan iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliyana kuwa ay wadato Shariif Xasan iyo sidoo kale musharaxiin kale oo ninkan Fargeeti ka mid yahay ayaa halkaasi tegay, isla markaasina waxa si diiran lagu soo dhaweeyey magaalada, waxayna haatan ololahooda la filayaa in ay halkaasi ka bilaabaan, isla markaasina ayagana ay la doorto ama ay helaan markaasi doorashadaasi ay ku soo baxaan, maadaama ay yihiin musharaxiin aada looga jecjecel yahay deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, waana musharaxiinta ugu shacbiyada badan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed oo aadka loo danaynayo. Balse dowladda federaalka Soomaaliya waxay iyadu doonaysaa musharax ay wadato in ay geyso Baydhabo. Haddaba daawada, wixii warar oo kasoo kordhaa xaaladda siyaasadeed ee ka taagan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Balse daawada, waxaan kaa dalbanayaa ilaa ay dhammaadka haddaad markaasi halkaan nala soo gaartay inaad muuqaalka share garayso, like garayso, saaxiibadaada kale ee kugu heliya barahaada kala duwan ee bulshadana aad markaasi muuqaalkan usii share garayso oo aad la wadaagto. Qaybta hoose faalladana daawade aad nagu reebto aragtidaada. Ma kula tahay in Fargeeti uu kusoo bixi karo markaasi madaxweynaha maamulka markaasi Koonfur Galbeed oo haatan la doonayo in dhowaan la doorto, mise waxa ay kula tahay in dowladda federaalka Soomaaliya musharax ay wadato halkaas lagu doorto, islamarkaasina uu sidii Cabdicasiis Lafta Gareen oo kale isugu caana shubo? Aragtidaadu waa noo muhiim ee daawade nala wadaag.